بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال الناظم رحمه الله تعالى: باب النسخ. نسخ أيو باب يحيي. النسخ نسخ نقل ونقل ويه waa raritaan ow amase isaalatun waa zuulin weeye, kamaa sidii xakowhu ay warqabeen can ahli lisaani luuqada dadkii uu saaxiibka ahaana ay ka soo naqliyeen, fiihimaa ay fi tacriifayni labadan tacriifa. Waxadduhu tacriifkiisa istilaaxiga ana waa rafcu lkhitaabi, khitaabku inuu kor yeelo khitaabkii allaaxiqi ee dambeeyey, hubuuta xukmin xukum sugnaashihii inuu kor yeelo, bilkhitaabi asaabiqi khitaabkii horena ku sugnaaday. Waayahay, allahu lmustacaan. Rafcan koryeelo calaa wajhinsi lowlaahu haddii ka dambe lalaayahay lakaana uu noqon lahaa daaka kaa hore haabitan mid sugan, kamaa huwa siduu ahaa, idaa taraakhaa markuu ka dambeeyo kan dambe canhu can ilawali kii horena uu ka dambeeyo, fi zamaani xagga wakhtiga uu kaga dambeeyo, maa bacdahu maa xukumkana uu zuuliyo markaa bacdahu isaga ka dambeeya oo min alkhitaabi athaani khitaabka labaad ah. Naskhiga waxa weeyaan, allahu lmustacaan, waxaa munaasab ahayd inuu baabul afcaal intuuna gudagelin ee caamka iyo khaaska uu dhammeeyey inuu tilmaamo ayaa sawaab ahayd oo fiicnayd. Dhibsa ma laho, waa laa mushaaxata fil istilaaxi weeye. Naskhiga laba tacriif buu leeyahay, tacriif lugawiya iyo mid istilaaxiya. Tacriifka lugawiga ah waxay u yaqaaneen laba macno. Naqli waa la yidhaahaa, isaalana waa la yidhaahaa. Oo markaa waxa weeyaan markii naqli loo jeedo waxaad odhanaysaa mathalan nasakhtu haadaa bimacnaa naqaltuhu, ama nasakhtu maa fi lkitaabi oo macnaheedu yahay naqaltu maa filkitaabi. Markii loo jeeda isaalana waa mathalan in la yidhaaha markaa nasakhat iriixu al athara, dabayshu waxay zuulisay raadkii, iyo nasakhat ishamsu addilla. Macnaha hadda loo jeedaana naqliga maahe, waa isaaladii iyo zuulinta weeye. Taasi waa middaa. Tacriifka istilaaxiga marka aynu soo koobno wuxuu noqonayaa rafcu lkhitaabi markaa mutaqadimi bilkhitaabi almuta'akhiri calaa wajhin lowlaahu lakaana haabitan. Markaa rafcu markaas khitaabi almutaqadim, xukunkii hore, khitaabka xukunkaa loo jeedaa in xukunkii hore la kor yeelo, xukun dambe oo ka dambeeyena uu kor yeelo. Haddii xukunkan dambe uuna jiri lahayn ka hore ayaa sugnaan lahaa. Waa yahay. Haddaba rafcu lkhitaabi almutaqadimi waa halka uu yidhi waxa weeyaan, allahu lmustacaan, hubuuta xukmin bilkhitaabi saabiqi, beydkaa shadriga dambe. Bilkhitaabi almuta'akhirna waa rafcu khitaabi laaxiqida weeye, beydkaa shadriga hore. Waxa weeyaan, allahu lmustacaan, calaa wajhin lowlaahu waa rafcan calaa wajhin lowlaahu halka uu leeyahay lakaana Haabitan, yacni lakaana alawalu haabitan, lakaana daaka haabitan kamaa huwada weeye. Idaa taraakhaa canhu fi zamaanina, dee bilmutaakhir, bilkhitaabi almuta'akhiri waa kaan leenahay, oo haddii ayna kala dambaynin tacaarud weeyaane, dee naskhi ma aha haddii ayna kala dambaynin. Taa markaynu intaa tacriifka aynu ku ogaano, marka lasoo ururiya rafcu alkhitaabi almutaqadimi bilkhitaabi almuta'akhiri calaa wajhin lowlaahu lakaana haabitan, naskhigu waa mid sugan sharcan wa caqlan, caqli ahaan iyo sharci ahaanba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: maa nansakh min aayatin aw nunsihaa na'ti bikhayrin minha aw midlihaa. Wayna dhacday oo dee aayaad baa qur'aanka ku sugan xukunkoodii la nasakhay, lafdigoodiina uu baaqi yahay. Waayahay, allaahulmustacaan, qaar baa ku sugan, qaar baa jira xukunkoodii la nasakhay, waxaan u jeedaa lafdigoodii oo xukunkoodii uu baaqi yahay. Qaar baa jira labadiiba la nasakhay, sidaynu insha Allah amhilada xagga dambe aynu ku gaadhi doonna haddii Ilaahay yidhaa. Aayaadku marka sidaasay u tilmaameen, sunnaduna sidaasoo kale dee way tilmaantay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkaa hadda aynu gaadhi doonno waxna aynu ka ishaarnay buu ku tilmaamay. Nebiguna calayhi salaatu wassalaam waxa uu yidhi: kuntum nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuruuha. Dee kuntum nahaytukum can ziyaarati alqubuuri waa rafcu alkhitaabi almutaqadim weeye, waa xukum horoo la kor yeelay. Fazuruuhana waa markaa bilkhitaabi almuta'akhiri weeye, calaa wajhin lowlaahu, haddii ayna amarka fazuruuha ayna jiri lahayn, lakaana haabitan, nahyiga horaa sugnaan lahaa. Markaa sunnadiina wuu ku sugan yahay. Sidoo kale caqlanna dee caqligu ma diidayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isaga ayaa markaas waxa weeyaan wuxuu doonana tirtira, wuxuu doonana suga. Caqligu markaa ma diidayo arrinta ku saabsan in markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan yamxu llaahu maa yashaau wa yuthbitu wa cindahu maada ummu lkitaab. Taas ma diidayo caqligu. Facaalun limaa yuriid ma diidayo. Laa mucaqiba lixukmihi wa huwa sariicu lxisaab ma diidayo. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun ma diidayo. Marka arrintaa ay shiicadu ugu soo gabbadeen qur'aanka ee ah markaas waxa weeyaan inuuna xaq ahayn waxa tusinaya nasikhitaanka ku dhacaya, dee waxa isweydiin mudan cidda horta nasakhaysaa wa'ayo. Soo Allah maaha subxaanahu wa tacaala? Allah marka ma cid wax ku qabsan kartaa jirto oo dhihi karta ilaahu sidaan aad wax u dhigtay hawshu ma aha? Maya weeyi. Adiga shiiciga haddaad aaminsan tahay warkaana, dee gaal gaal dhalay baa tahay, gaalnimadaada un caddayso hadda adigu sidaa aaminsan tahay. Amaa haddii qof muslima aad tahay, dee Ilaahay xukunkiisa cidi kama daba tagi karto. Ilaahay subxaana wa tacaala suu doonuu yeelaa. Waad fahanteen soo ma? Waa yamxu llaahu maa yashaau wa yuthbitu wa cindahu umu lkitaab. Saas weeye. Calaa sabiili tanbiihun baan dee u sheegay ee haddana waan ku celinayaaye, shiicaduna dee muslimiinba maaha. Maxaynu qur-aan ka doodiba? Muslimiinba maahaba. Waaye Allahu lmustacaan, oo waa gaalo weeye shiicadu, dad islaama maaha. Shiico muslimiina markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, dee cidda aragta way sheegi markaa. Waaye Allahu lmustacaan, anuma arage. Waa yahay, horeyna waan u sheegay, waxaan u malaynayaa hadda waa 7 sano intaan leeyahay ciddii dood ka qabta shiicadu inay gaalo yihiin ha ii timaaddo.
7 sano weeye. Marka shiicadu waa gaalo weeye. Qur'aankaa tilmaamaya inay gaalo yihiin, sunnadaa tilmaamaysa inay gaalo yihiin, ijmaaca salafkaa tilmaamaya gaalo inay yihiin. Aynu soconna markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Iska daa cid kale, xataa ashaaciradii baa gaalaysiisay. Maad fahantay warkaa? Hore waa kaan idinku sheegay Alqaadi Abubakr Baaqilaani wuxuu yidhi waa qowmun daahiruhum rafdun wa baatinuhum kufrun. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan wuxuu yidhi annaskhu naskhigu naqlun waa raritaan weeye, aw amase isaalatun weeye, kamaa xakowhu siday ka warrameen can ahli lisaani culimmadii luuqada. Fiihimaa waxa weeyaan labadan tacriifa, waxadduhu tacriifkiisuna waa rafcu lkhitaabi, khitaabku inuu kor yeelo, khitaab in la kor yeelo weeye dhihi mayse, rafcu lkhitaabi khitaabku inuu kor yeelo khitaabkii allaaxiqee dembeeyey, hubuuta xukmin xukum sugnaashi inuu kor yeelo, bilkhitaabi saabiqi khitaabka horena ku sugnaaday. Waayahay rafcan koryeeloo calaa wajhin qaab oo ataa uu ku yimid lowlaahu haddii isaga lalaa yahayna lakaana uu noqon lahaa daaka ay daaka almutaqadim waa ka hore eh haabitan mid sugan kamaa huwa sidii markaas waxa weeyaan uu ahaa. Idaa taraakhaa markuu ka dambeeyo canhu can ilawali kii hore fi zamaani zamanka uu kaga dambeeyo, maa bacdahu markaa maa xukunka bacdahu isaga ka dambeeyey oo min alkhitaabi athaani khitaabka labaad. Wajaaza waxa bannaan, yacni min shuruudi naskhi waxa weeye an yakuuna annaasikhu muta'akhiran can ilmansuukhi weeyi. Wajaaza waxaa bannaan naskhu rasmi lafdiga in la nasakho oo la zuuliyo, duuna alxukmi xukumkana aan la zuulin. Kadaaka waxaa kula mida naskhu lxukmi xukumka in la zuuliyo, duuna alrasmi lafdigana aan la zuulin. Wa naskhu kulli mid kasta in la zuuliyo oo minhumaa labadooda ka mida, ilaa bedelin bedelkiisii in la keeno, wa duunihi duuni lbedeli bedel la'aan. Wadaaka bedelkaasi ismu ishaaru waa baciid weeye, wadaaka bedelkaasi takhfiifun weeye, takhfiifkoo xasala xasilay. Waa yahay halkan wuxuu sheegayaa naskhiga sidaynu hore u soo tilmaannay wuxuu u qaybsamaa mar waxa loo qaybiyaa biictibaari maa yunsakhu, ama si kale haddaanu dhiga biictibaari almansuukhi, mansuukha mar la qaybiyaa. Mar labaadna waxa la qaybiyaa waxa weeyaan Allahu lmustacaan biictibaari annaasikhi baa loo qaybiyaa. Biictibaari naasikhi marka loo qaybinayo laba u sii qaybsamaa. Bal qaybta hore oo biictibaari mansuukhi aynu ku horhayne saddex buu u qaybsamayaa. In la zuuliyo lafdigii xukumkuna uu baaqi yahay. Waad fahanteen soo maa? Amhiladan hore inuu soo marnay iyo maxaa tusaale u ah maalan in xukumkii markaa la baaqi yeela lafdigiina la zuuliyo, waa sida aayatulrajmi soo maaha. Laba, iyo in markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan taa cagsigeeda oo in lafdigii markaa la daayo xukumkiina la zuuliyo. Soo lama fahmin? Sida aayatul almusaabara soo maaha? Waaya fii suurati alanfaal. Waxaa la mida markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Tan saddexaad labadaba in la zuuliyo oo lafdigii iyo xukumkiiba meesha in laga saaro, sida kaana fii maa unzila min alqur'aani 10 radacaatin macluumaatin yuxarimna. Dee qur-aanka kumana sugna lafdi ahaan, xukumna xukum ahaanna uma jirto marka arrintaas. Waa yahay waxa weeyaan Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Qodobka labaad waxaa loo qaybin biictibaari naasikhi, in la keena marka ilaa bedelin wa ilaa hayri bedelin, mansuukhi meesha laga saaray beddelkiisii in lala yimaado iyo inaan lala imanin. Markaa beddelkiisii isagoo lala yimid waa sida markaas waxaa weeye 10 radacaatin waxaa lagu bedelay 5 radacaatin.
Waa la fahmay, soo maaha? Sida aayatulmusaabaradii hadda aynu sheegaynay oo kale, dee waxaa kolkii hore waajib ahayd ninku inuu 10 nin u sabro, soo maaha? Waxaa lagu bedelay laba nin inuu u adkaysto markaas, Allahu lmustacaan wa calayhi tuqlaan. Bedelkii waa la hayaa. Qiblada Baytulmaqdis baa loo qaabili jiray, ayaa la qaabili jiray waagii hore. Waxaa loo bedelay xagga markaas waxaa weeyaan, Allahu lmustacaan, Kacbada. Waa ilaa bedelin, ilaa hayri bedeli, bedel la'aan miyay jirtaa oo xukunkii hore bedela aan la keenin? Markaa jumhuurta usuuliyiintu waxay taa ku tusaaleeyeen aayadda aayatu najwa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo imanaya marka hore ee markaas waxa weeyaan ay u imanayaan ee bayna yaday munaajaatihi, sadaqo in la bixiyo ayaa waajib ahayd, muslimiintuna taasay ku amranaayeen. Arrinta noocaasa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu markaas waxa weeyaan nasakhay oo waa la zuuliyey. Haddaba jumhuurta usuuliyiintu waxay qabaan ama culimmadu in beddelkeedaan la keenin, xukunkuna meesha uu ka baxay wujuuban iyo istixbaaban labadaba inuu meesha markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, uu ka baxay. Alimaamu Shanqiidina raxmatullaahi calayhi mas'alada wuu diiday oo waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waa la zuuliyey, laakiin beddelkeedii baa yaallo oo waxa la nasakhayna waa wujuubkii, waxa baaqiga ana waa istixbaabkii, sidaasuu yidhi. Waxaa kaloo iyadana amhilada ka mida waagii hore markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, qofku marka uu afuro ee uu seexdo, halkaa wixii ka dambeeya cunto iyo cabbitaanba xaaraan bay ka ahaayeen. Waayo, Allahu lmustacaan wa calayhi tuqlaan, ilaa maalinka kale cadeediisu ay dhacaysa. Markaa taa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu zuuliyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri huma atimu asiyaama ila alleyli. Ayib, xadiidka Ibnu Cabbaas baana tilmaamaya waagii hore inay sidaa hawshaasi ahayd. Ayib, markaa waa la zuuliye taa, waana ilaa hayri bedelin. Mar saddexaad waxaynu u qaybinaynaa markaa naasikha, xukunka naasikha ah ayaa saddex u qaybsamaya: ima an yakuuna musaawiyan lilmutaqadimi, wa ima an yakuuna akhafa minhu, wa ima an yakuuna ahqala minhu. Inuu la siman yahay xukunka dambe kii hore, inuu la siman yahay, sida naskhu istiqbaali Beyt almaqdisi ila istiqbaali alkacbati, soo maaha? Waa istiqbaal iyo istiqbaalunda way siman yihiin, waa yahay, waa taasi marka waa musaawi weey. Wa imaa inuu markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, uu ka fuud yahay, sida aayatulmusaabara oo hadda aynu sheegayna weeye. 10 radacaatin macluumaatin waa la nasakhay oo 5 radacaatin macluumaatin baa lagu nasakhay. Waa akhaf, way ka fuudahay. Waaye afqalka waa laysku hayaa, isaguma suuragal baa? Horta masaladaa ilaa hayri bedelinta jumlatan bay u diidan yihiin culimada qaar, oo waxay leeyihiin dee maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha, bedel baa meesha yaalla, bikhayrin minha aw miliha, wax kale ma yaallo, ilaa hayri bedel ma soconayso. Afqalkana culimada qaar baa diidanoo bikhayrin minhaana ma noqonayo, dee waxa weeyaan ama milihaa, labadaa midun baa la rabay, laakiin wuu noqonayaa isagoo afqala, haddana bikhayrin minhaa wuu noqonayaa. Waxaa ka mid ah afqalka, kolley miithaalun weeye, walow dee bushi uu ku jiro miithaalka. Waagii hore Qur'aanka waxaa ku sugan wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun dacaamu miskiinin.
Qofka Ramadaanta awoodaya soonkeeda inuu soomana way u bannaanayd, inuu fidyo bixiyana way u bannaanayd. Bush baa ku jira misaalka meeshuu kaga jira waan sheegi doonaa, laakiin hadda waxaan uga jeedaa washa'nu laa yuctaradu almithaalu id qad kafa alfardu walixtimaalu. Mithaalkan lama bushiyo marka, sababtoo in lagu fahmo masalada ayaa la rabaa qaacidada. Mar hadduu maqsuudka kuu oofiyo, adigu wax kaloo raadisaa ma jira haddaadan dee waxa weeyaan faduul aadan ku jirin. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan, haddana waa la nasakhay arrintaasoo waxaa la yidhi khiyaarka noocaasihi ma jira e, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Waad fahamtay soo maaha? Bishii way kuu soo gashay, ma xanuunsanaysid, musaafirna ma tihi, cudurdaar ma lihid, soo maahaa? Soon, khiyaar ma jiro. Marka mayna ahayn ahqal xukunka dambe ee faman shahida minkum ashahra falyasumhu, soo ahqal maa? Bushigu meeshuu kaga jira waxa weeye aayaddu ma tilmaamaysa cid walba. Horta naskhi meesha maba yaallo wax la yidhaaho kow, oo aayaddu mansuukhaba maba ahaba. Aayaddu waxay ka hadlaysaa wacala aladiina yutiiquunahu, dadka soonku uu dhibayo ee uu ku waxa weeye rafaadinayo, laakiin hadday isku kallifaan dee soomaya, laakiin mashaqo badan ay ka soo gaadhayso, dadkaas ayaa lala hadlayoo loo khafiifinayay oo fidyatun dacaamu miskiinin Ilaahay uu yidhi. Waayo waxaa tafsiiru aba yidhahaan qiraa'atun shaada libni Cabbaasin oo wacala aladiina yudawiquunahu, kuwa isku kallifaya, yani yukallifuuna bianfusihim asawm, way isku kallifayaan. Xataa Cabdillahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi saxiixa Bukhaari sida ku sugan, wuxuu yidhi innahaa laysat bimansuukha, aayaddu mansuukha maaha, inaha lishaykhi alkabiiri waalmar'ati alcajuuzi alladaani laa yastatiicaani an yasuuma wayudcimaani makaana kulli yowmi mudda. Aayaddu mansuukha maahaba ee odayga da'da ah iyo islaanta weyn ee soonku uu ku adag yahay, kuwaasay aayaddu tilmaamaysaayo maalin kasta mid bay bixinayaan fidyatun dacaamu miskiin, waa saasuu leeyahay. Marka bushigu meeshuu kaga jira dee waxa weye Cabdullahi ibn Cabbaas oo wuxuu leeyahayba mansuukha maba ahaba, inaguna naskhi baan ku tusaalaynay, soo ma waaye? Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan wa calayhi tuqlaan. Afqalka waxaa lagu tusaalayn karaa oo taa uga dhow miithaalka yowmu Caashuura. Waagii hore waxay ahayd, maxaan idhaahaa, waajib. Berigii dambeer Ramadaan la waajibiyey ayaa wujuubkeedii la nasakhay, istixbaab baana lagu baaqi yeelay. Marka dhinac markaan ka eegno waa akhaf, dhinac markaan ka eegnona waa ahqal. Dhinac markaan ka eegno waa akhafo, dee iyada daatadeeda maalinka keliya markaan ka eegno waa akhaf, oo maalinku markii horena waajib buu ahaa, kadibna muxuu noqday? Sunnu noqday. Dhinaca waa ka akhaf. Markaynu ka eegna Ramadaan in booskeedii la geliyeyna, dee Ramadaan baa ka culus, soo ma? Xaggaana waa adqal weeye. Waaye marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Bal haddaan soconnay, wuxuu ihi wanaskhu wajaaza, waxaa bannaan naskhu lkhasmi, lafdiga in la nasakha ayaa bannaan, duuna alxukmi, xukumka aan la nasakhin. Kadaaka waxa kuula mida naskhu lxukmi, xukumka in la zuuliyo, duuna alkhasmi, lafdigana aan la zuulin. Wa naskhu kullin minhumaa, mid kasta oo lafdigii iyo xukumkii ka mida in la zuuliyo, ilaa bedelin, xukumka la zuuliyo bedelkiisiina la keeno. Ama ilaada maciyana waa laga dhigi karaayoo ilaa bedelin maca bedelin baa la dhihi karaa. Wa duunihi wa duuni lbedeli, bedel la'aan. Wadaaka kaa bedelka ah takhfiifun, takhfiif weeye, xasaloo xasilay. Waayo Allahu lmustacaan. Waxau idhi uma alkitaabu, kitaabku, uma alkitaabu, kitaabku yunsakhu bilkitaabi, kitaab baa yunsakhu lagu nasakhaa, ka sunnatin, sida sunnadaba tunsakhu lagu zuuliyo, bisunnatin, sunno. Walam yajuz, ma bannaana, an yunsakha alkitaabu, kitaabka in la zuuliyo, bisunnatin, sunno in lagu zuuliyo, sunnadu ay zuuliso.
Bal cagsuhu cagsigiisa ayaa sawaabun sawaab ah oo ah naskhu sunnati bilkitaabi ah. Waduu tawaaturin ka mutawaatirka u saaxiibkaa nusikha waa lagu zuuliyey bimilihi isaga oo kale, wagayruhu mutawaatirka gayrkii oo aaxaadiya bigayrihi bigayri mutawaatiri oo aaxaadiyaba falyuntasakha laguna zuuliyo. Wakhtaara qowm qolo waxay doorteen iyagu naskha maa xukumin la nasakha tawaatara tawaaturay bigayrihi gayrkii in lagu zuuliyo oo aaxaadda ah, wa cagsuhu cagsigiisa oo aaxaaddu inay mutawaatirku inuu aaxaadda nasakho ah xatman laazim baa yuraa loo arkaa ama laguba ogaaday. Waayahay, aynu mid mid abyaaddaa u dul istaagnay. Beydka hore waxa weeye uma alkitaabu bilkitaabi yunsakhu ka sunnatin bisunnatin fatunsakhu. Aayad aayad nasakhday iyo sunno sunno nasakhday. Sunnadaasuu tafsiil ku jiraa, tafsiilkana xagga dambaynu ku sheegay. Aayad aayad nasakhday dee taasi waa ijmaacan, doodina kama taagno. Waa la fahmay soo maa? Waayo, Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waagii hore ciddada markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan laga dhigay marka ilaa sanad, mataacan ila alxawli ciddat lwafaati, soo sidaa maaha? Uma waa la nasakhay arrintaasoo waxaa lagu zuuliyey waladiina yatawafuuna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 habeen. Waxaa laga tuuray 7 bilood iyo 20 habeen. Marka waa naskhi ahqala, soo maa? Ya akhaf weeye. Waayo, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Waxaa la mida in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibu 200 wain yakun minkum mi'atun yaglibu alfan min aladiina kafaruu biannahum qowmun laa yafqahuun alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa. Markaa fain yakun minkum mi'atun saabiratun yaglibu 200 wain yakun minkum alfun yaglibu alfayni biidni illah wallahu maca saabiriin. Iyaduna waa akhaf weeye. Markaa waa aayad aayad nasakhday, soo maaha? Waxa weeyaan Allahu lmustacaan ka sunnatin bisunnati fatunsakhu. Tafsiilka aan sheegayo xagga dambuu ku sheegay oo aan arki doonaaye, laakiin miithaalka guud hadda qaado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi marka uu nahiyey can alidikhaari biluxuumi aladaaxi fowqa 3 ayaam, udxiyada hilibkeeda in la dhigto 3 maalmood wax ka badan. Sanadkii dambe yidhaha rasuulka ma sidii unbaa may buu rasuulku calayhi salatu wasalaam liajli daafati alatii dafat. Waxaan sidaa u idhi dadkii baahnaayee soo galay ee dhibaatadu ay haysatay dartood baan sidaa u idhiye, cuna oo kaydaysta buu nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Hee, cuna oo kaydaysta markaas waxaa weeya waxay nasakhday sunnada ah ha kaydaysanina, soo maaha? Kuntum nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuruuha. Maxay nasakhday? Waxay nasakhday dee markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan masaladaa markaas waxaa weeyaan muxuu ahaa nahyigii ziyaarat alqubuur. Sidoo kale markaas waxaa weeyaan mutcada muddo yaroo kooban baa waa la baneeyey fii awal islaam, saxiix. Uma waxaa la reebay markaas waxaa weeyaan awqaad kala duwan fii caami fatxi Maka, fii Awdaas, fii markaas xajat alwadaac, xilliyo kala duwan baa markaas waxaa weeyaan nahyigu haddana yimid. Marka taasna waa ka mid aduu sunno sunno lagu nasakhay. Halkaa inoo dhig. Walam yajuz ma bannaana an yunsakha alkitaabu bisunnatin bal caksuhu sawaabun. Muxuu u jeedaa? Laba masalo. Masalada hore, Qur'aanka in la zuuliyo oo markaas waxa weeyaan sunnadu ay zuuliso, arrintaasi mamnuuc weeye buu yidhi. Waad fahamtay soo maa? Masala waa taasoo waa beydku shadriga hore waxa uu ka hadlayo weeye. Oo waxay leeyihiin marka way ku cileeyeen qur'aanku waa mutawaatir qadci ah, sunnaduna waa aaxaad dhanniye ah aqlabkeedu. Waad fahamtay soo maha?
Markaa waxa weeyaan Allahu lmustacaan, dee ma bannaana yidhaaheen laa yajuusu naskhu laaxaadi, naskhu lmutawaatiri bilaaxaad, halkaasay mareen. Laakiin waxa u fiicnaan lahayd tafsiil inay maraan. Waxa wey masaladaa wasawaabuna waa sawaab weeye, waa la fahmay soo ma? Masaladaasi waa sawaab weeye. Markaa dulmarka tafsiilkana waan usoo noqon doonaa. Yani walam yajuz an yunsakha alkitaabu bisunnatin, asawaabu waa yajuuzu waaye. Bal caksuhu sawaabuna wuxuu u jeedaa waa qur'aanku inuu nasakho sunnada lafteeda. Wa manacahu shaaficiyu, warka uu sheekhu sawaabka ku sheegay laftiisana Shaafici baa yidhi sawaab ma aha. Ayib, oo Shaafici naskhu lkitaabi bisunna, in aayad la nasakho oo aayaddu ay sunnadu ay aayaddii nasakhdo, waxaa diiday markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan Shaafici, ama mutawaatira ha noqoto ama axaad ha noqoto. Laakiin jumhuurtu mutawaatirada way bannaan tahay qabaan bisunnati almutawaatira. Shaafici baa diiday, Axmedna fii qowlihi almashhuur uu diiday masalada iyada, Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Warqaajixu asawaab way bannaan tahay, oo waxaan haynaa aayad mansuukha ah, xadiidna uu nasakhay, weliba xadiidku mutawaatir ma waa axad. Oo waxa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni waalaqrabiin. Maxaa waajiba? Labada waalid iyo qaraabadii iyo ehelkii hee inuu qofku markuu dhimanayo uu dardaarmo. Waarisiin mayna ahayn. Dee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: in Allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarisin. Xadiidkaasaa nasakhaya, waana aaxaad, mutawaatir maaha. Waayahay, markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, taasi waa sawaabku. Marka waa sidaa. Wain manacahu Shaaficiyu raxmatullaahi calayh, imaamkii baab oo fanniguba haba diideen. Waduu tawaaturin bimilihi nusikh wagayruhu bigayrihi falyuntasakh. Beydka macnihiisuna waxa weeye mutawaatir mutawaatirun buu nasakhi, aaxaadna aaxaad bay nasakhi. Horta saas weeye macnaheedu. Waa yahay, haddaba sunnada mutawaatirada ah sunno mutawaatira ama nasakhaysaa? Waaba ijmaac warkaas. Laakiin alimaam Ibnu Najaar Alxambali fii sharxi Kowkab Almuniir waxa uu yidhi: walaa yakaadu yuujadu, miihaal in loo helo looma dhowo buhi hawsha. Sunno mutawaatiro oo sunno mutawaatiro a nasakhday laa yakaadu an yuujada buu yidhi, waa adagtaha in la helaa, laakiin waa mujmac, waa la isla ogolyahay. Wakhtaara qowmu naskha maa tawaatara bigayrihi wa caksuhu xatman yuraa. Wuxuu u jeedaa sunnada mutawaatirada waxaa nasakhi kara sunno aaxaada. Culimada qaar baa saa doortay buu yidhi. Cagsigeeduna waaba laazim, oo cagsigu waxa weeye mutawaatirku inuu aaxaadda nasakho. Idan aynu markaa haddaba si guud aynu u tilmaana cadadka, uma maxaa khilaafa, uma maxaa ijmaaca, uma maxaa markaas waxa weeyaan sawaab ah tarjiixa. Naskhu lkitaabi bilkitaabi, naskhu sunnati almutawaatirati bisunnati almutawaatira, naskhu sunnati alaaxaadi bisunnati alaaxaadi, naskhu sunnati bilkitaabi. Weliba aan idhaahee naskhu sunnati almutawaatirati bilkitaabi, naskhu sunnati alaaxaadi bilkitaabi, naskhu lkitaabi bisunnati alaaxaad, naskhu lkitaabi bisunnati almutawaatira, naskhu sunnati almutawaatirati aan soo sheegay bisunnati almutawaatira. Sideed soo maa? Waa sax weeye. Waxa ijmaacoo laysla ogolaya aqsaamtu toddobada ama sideeddaa weeye. Waxa laysla ogolaya oo ijmaaca marka aayad aayad nasakhday waa ijmaac. Sunno mutawaatiro ahoo sunno mutawaatira a nasakhday waa ijmaac.
Sunno aaxaada oo sunno aaxaada nasakhday waa ijmaac. Sunno mutawaatiro ahoo sunno aaxaada nasakhdayna waa ijmaac. Afartaas waa ijmaac. Maxaa khilaafa marka? Inay aayadda, inay xadiid uu nasakho waa masala khilaafiya. Aayadda in la nasakho xadiidku nasakho, aayadda lafteedu xadiidka inay nasakhdana waa masale khilaafiya. Inay markaas waxa weeyaan sunnada aaxaadiihi sunno mutawaatira ah inay nasakhdana waa masale khilaafiya. Saddexdaa masalena waa khilaafiya, toddobadii waa kuwa. Maxaa sawaaba marka? Wasawaabu warqaajixu ana alkula jaa'izun, oo xadiidka aaxaadda xataa aayadda nasakhi kara, kulli way bannaan tahay. Markaa laba arrimoodba. Arrinta koowaad, baabu naskhi, daliil kala faslinaya oo odhanaya daliilkan markaa aaxaadiihi ma nasakhira kan mutawaatirka ma jiro. Idan mar hadduuna jirin, alaslu waa cadamu lmaanic weeye. Masalada labaad waxa weeye, lianna alkulla waxyun min Allahi tabaaraka wa tacaala. Adu ma ila ogoshahay sunnada aaxaaddaa suubanu inuu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam, mise lama ogolid? Haddaad tidhaahdo kulamaba ogoliba, isku diinba ma nihin, xaggan u istaag. Ma ila fahanta? Haddaad ila ogoshahay hawsha noocaasa miyaa dee wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa weeye. Waad fahanteen soo maha? Saas weeye. Calaa kulli markaas waxa weeyaan allahu almustacaan wa calayhi tuklaan. Masaladaasi intaasaynu kaga tagaynaa marka. Waaye wakhtaara qowmun, qolo waxay doorteen naskha maa in la nasakho xukum tawaatara tawaaturay bikayrihi aaxaadda in lagu nasakho, wa cagsuhu cagsigiisa oo inay mutawaatirku aaxaadda u nasakhana xatman laazim baa yuraa loo ogyahay ama loo arkay. Faslun, baabun fi tacaarudi, ishardigiibuu u baab yahay bayna aladilati, adilada dhexdooda ka dhacaya, iyo watarjiix, iyo sida loo kala rajaxayo markay adiladu ishardiyaan ay iska hor yimaadaan. Tacaarudu nudqayni, labada nas iska hor yimaatinkoodu, fil axkaami, axkaamta, yaatii wuxuu ku imanayaa calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood. Imaa cumuumun inuu yahay, aw khusuusun ama khusuus oo fiihimaa labada nasba ku sugan, aw amase kullu nudqin nas kasta fiihi dhexdiisa wasfun baa ku sugan, wasfigoo minhumaa ka mida cumuumka iyo khusuuska, ow amase fiihi nudqiga waxa ku sugan kullun mid kastoo minhumaa labadooda ka mida cumuumka iyo khusuuska. Wayuctabaru waa loo fiirin kullun mid kastoo miyal wasfayna labada wasfi ka mida fii wajhin wej dhexdii, wejkoo dahara markaas waxa weeyaan muuqda. Faljamcu in la jamciyo haddaba bayna maa tacaarada wixii iska hor yimid hunaa halkan fi lawalayni labada hore waajibun waa waajib. In amkana waase hadduu suuragal yahay jamcuye, waxaysu laa imkaana markuuna suuragal ahayna fatawaqufu baa waajiba in lagaba istaago. Goormase? Maa lam yakun intuuna ahayn taariikhu kullin mid kasta taariikhdiisu yucrafu mid la garanayo. Ee fa in calimnaa haddaaman ogaano waqta kullin mid kasta waqtigiisa oo minhumaa labada nas ka mid, fathaani ka labaadi naasikhu weeye mid zuuliyey limaa xukunkii taqadama hormaray. Wakhasasuu way khasiseen fi thaalithi ka saddexaad almacluumi ee laysla garanayo bidilkhusuusi ka khaasnimada u saaxiibkaa waxay ku khasiseen lafda dilcumuumi ka caamnimada u saaxiibkaa laftigiisa. Wa fil akhiiri ka ugu dambeeya shadru kulli nudqin nas kasta barkii iyo jihadii oo min kulli shiqin dhinac kastana xukmu daaka nudqi naska ah isaga kale xukunkiisa ayaa u sugnaaday. Fakhsus markaa khasis cumuuma kulli nudqin nas kasta cumuuma kulli nudqin nas kasta cumuumkiisa oo minhumaa labadoodan ka mida bididdi kasoo horjeedkiisa min qismayhi labadiisa qaybood waxa weeyaan wacrifanhumaa garo. Afar qaybood weeye. Afartaa qaybood waxay noqonaysaa Labadan nas ee iska hor yimid inay laba caam ay yihiin, oo imaa cumuumunta weeye iyo laba khaasinay yihiin, aw khusuusun weeye, fiihimaana waa fi nudqayn, iyo mayane mid waliba waa caamun min wajhin aan ku celiye, iyo caam iyo khaas inay yihiinba, caam iyo khaas, waana kullu nudqin fiihi wasfu minhumaa halkuu leeyahay weeye. Wa imaa inuu mid waliba caamun min wajhin uu yahay wa khaasun min wajhin, wa halka uu leeyahay aw fiihi kullu minhumaa wayuctabar kullu min alwasfayni fii wajhin dahar. Marka waxaan nidhi imaa an yakuuna caamayni wa ima an yakuuna khaasayni wa ima an yakuuna axaduhumaa khaasan walaakharu caaman wa ima an yakuuna kullu waaxidin minhumaa caaman min wajhin wa khaasan min wajhin. Afartaa sida loola intaa kama baxsano, bal aduu diinta Ilaahay hoos u gal, afartaa qaybood bay ku dhan tahay hawsha. Tacaarudka macnaha hadduu jiro, hadduu tacaarud baa meeshan yaalla as tiraahdo. Marar kalena waan baarujiyey, haddana bilmunaasabati aan baarujiye, xaqiiqatanna tacaarud maba jiraba. Waa la fahmay soo maaha? Cinda Allaahi iyo fii nafsi alamri tacaarud ma jiro, oo diinta wax iska hor imanayaa ma jiro. Laakiin fii nadari lmujtahidi, adu markaad nusuusta saa u eegto, fahankaaga gaaban wuxuu keeni karaa in markaas waxa weeyaan labada nas ay iska hor imanayaan. Deetana saad xalka ugu heli lahayd eed u xallin lahayd ayaa markaas waxa weeyaan maandhaafka iyo khilaafka maskaxdaada ku dhashay weeye hawsha laga hadlaya. Haddaba way fuudahaye afar qaybood soo maaha, labana dhinac baa laysku mar, labana dhinac besba. Maxaa ugu horreeyey? Ima an yakuuna caamayni wa ima an yakuuna khaasayni, soo maaha? Dhinac isku mari, afar wadda kolba kii kuu fuud baad mari, laakiin waa cala tartiibi, takhyiir maaha. Kafaarada soo maaha in kafaara mukhayara iyo kafaara murataba soo maaha. Halkana waa cala tartiib weeye hawsha. Arrinta koowaad horta inaad jamcisaa isku day, labadan in la jamciyo baa la isku dayayaa. Markaa maalan aan tusaale idin siiyo iyagoo la jamciyey fii sunna Abi Daa'uuda waxaa ku sugan laba xadiid, waa tusaale undee. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan, nabigu sala allahu calayh wasalam annahu iqtasala bifadli Maymuuna, xaaskiisii Maymuuna radia allaahu canha umu lmu'miniin, biyihii hambadee ka soo hadhay inuu ku maydhay. Waxaa kaloo ku sugan annahu nahaa an yaktasila arajulu bifadli lmar'ati, islaanta wixii ka soo hadhay ninku inuu ku maydho. Labadaas halkana nahyi baa inoo yaalla, halkana suubanaha laftiisii baaba sameeyey. Waxaad ku jamcini samaynta nebiguu sameeyey waa libayaani aljawaazi, hawsha inay bannaan tahay buu caddaynayay, saxiix. Nahyiguna nahyu taxriim maahee, waa nahyu tansiihi iyo karaaho weeye. Oo alaslu fi nahyi ataxriim bay ahda, saarif ma u haysa ahaa ficilka nabigaa ka leexinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka taasi waa maxay? Waa calaa sabiili lmithaal, waa la jamciyey. Haddii la jamciyana waa masaladee culimadu kutubaha ka qoreen, waxaa la yidhaahaa labadan xadiid ee la jamciyey magacooda mukhtalif alxadiid baa la yidhaha. Inta aan isleeyahay cid baa wax ka qortayna, awalu man allafa fi hada albaab inuu Shaafici ahaa baan aadu filaya raxmat ullaahi caleyh, kitaabkiisa Ikhtilaaf alxadiid. Ikhtilaafu alxadiid waxa weeyaan Allahu almustacaan, waagii hore umka ayuu haamishka kore kaga daabacnaan jiray, dabcadu intayna dee ayna aada u hirgelin, laakiin berigii dambe dee waa mujalad latiif oo kooban, umka wuu la socdaa. Dabcaadkii ugu dambeeyey ee Daar Ibni Xasmi iyo Daarulwafaa iyo waxay ku daabaceen 11 mujalad, 9 mujalladna waa umka, mujalladka ugu horreeyana waa risaaladii, mujalladka ugu dambeeyana waa ikhtilaaf alxadiid, saasay u daabaceen. Marka waxa weeyaan Allahu almustacaan wa calayhi tuklaan, khayr Allah siiye, aad baan ugu ducaynayaa. Sheekh baa Beri Maka aan u dirsado iga soo qaadaanoo yaaban. Markaa waxa weeyaan, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, ikhtilaaf alxadiid wuxuu soo ururiyey Shaafici 360 taqriiban. Waxaa ka mid ah Ibnu Qutayba raxmatullaahi caleyh kitaabkiisa Ta'wiilu Mukhtalif alxadiid. Weliba kitaabka hadda caqiide ahaanna aad buu kuu caawinayaa. Ibnu Qutayba aad buu radiyaa Jahmiyada iyo Muctasilada iyo usuushooda. Waxaa ka mid ah Sharxu Mushkil Aathaar, Daxaawi. Waaya, marka halkaas waa masalada koobaad. Masalada labaad, xadiidka haddaan lagaba hor imanna, dee waa taqaanaa magaciisa, soo ma? Maxaa la yidhaha magaciisa? Muxkam, soo ma? Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, masalada labaad oo ah ee loo guuraya jamcii hadduu suuragal noqon waayo, taariikhdaa la fiirin. Hadday kala dambeeyeen, ka dambe naasikh dheh, ka horena mansuukh dheh. Ka horena mansuukh weeye, ka dambana naasikh weeye. Wa calaa sabiili lmithaal, nabigu calayhi salaatu wassalaam waxa sugan inuu fii awal islaam mutcada mar fasaxay. Saxiix, waa mansuukh weeye. Fii fatxi Maka, fii caami Awdaas, fii maxaa la xajat alwadaac, intaba inuu xarqmay baa sugan. Taasina markaa waa naasikhi. Hadday suuragal noqon weyda hawshaa, taariikhdiiba la ogaan waayo, hee, waa la waxaan u jeedaa waa la kala rajixi. Atarjiixu waxaa ka mida markaas waxaa weeyaan xadiida Abi Hurayra iyo keyrku waxaa ku sugan: man masa dakarahu falyatawada. Xubinka taranka haddaad taabato, weysayso. Xadiidu Dalq ibni Caliyina maxaa ku sugan? Ha, inamaa huwa badcatun minka, waa qayb jirkaaga ka mida. Madaxaagaa taabatay, ma weysaa waajibta? Maya. Tanna waa taasoo kale. Waa yahay, culimmadu raxmatullaahi calayhim halkaa waxay u mareen markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, saddex maslak axaadiisa: maslaku ljamci iyo maslaku naskhi iyo maslaku tarjiix. Anuu tarjiixaan hadda maraya, leanna saasaa xoog badan. Maslaga tarjiixu marka waxa weeye qofka xubinkiisa taranka taabta inuu weysaysta ayaa waajib ah. Warkaas maydinaa dhacay? Bilixtiyaad baa lagu rajixi, bikathrati turuqi baa lagu rajixi. Waad fahantay, soo maaha? Markaa murajaxaad badan buu leeyahay. Tusaalahaasina waa ka hawshaasi way suuragal noqon weyday oo jamcii baa suuragal noqon waaye kow, taariikhdii baa suuragal noqon weyday laba, tarjiixii baa suuragal noqon waaye saddex. Saddexdaasi waa suuragal bay noqon waaye. Attawaqufu waa laga istaagayaa. Walaa ajidu lahu mithaalan, hawshaana mithaalan uma hayo. Waa la fahmay, soo maa? Laba nas oo waxaa weeyaan jamcii suuragal noqon waaye, taariikhdii suuragal ay noqon weyday, tarjiixii suuragal uu noqon waayey, mithaalu ma hayo. Waaya, marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, hadday caamayn iyo khaasa yihiin halkaa mari. Haddii ay yihiin caam iyo khaas, ama mid waliba dhinacna caam ka yahay, dhinacna khaasuu ka yahay, isku waddaa la marin. Waa caam iyo khaas, isku khasis. Waad fahamtay, soo maa? Jumlada iyo qaybta uu tilmaamaya naskan khaaskii uun ka soo reebkii caamka ahaa bes, inta kalena calaa cumuumiha ku baaqi yeel, inta kalena calaa cumuumiha ku baaqi yeel. Waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihinna halaathata quru'in, soo ma soo gudagalayso tii uurka lahayd iyo taan uurka lahayn iyo tii loo galmooday iyo taan loo galmoonin iyo ta dhiigta iyo taan dhiigin, wixiiba soo meesha kuma sugno. Yaa halkaa markaas waxa weeyaan waxaad ka soo reebi uun taan loo galmoonin, waxaad ka soo reebi tii uurka lahayd, taan dhiigin. Intaa markaad ka soo reebto saddexdaa qaybood, inta kale calaa cumuumiha ku baaqi yeelde. Saas weeye. Mayane markaas waxaa weeyaan, Allahu lmustacaan, hadduu mid waliba dhinacna caam ka yahay, dhinacna khaas uu ka yahayna, dee kan dhinaciisa caamka ah ka kale dhinaciisa khaaskaa ku khasis, kaa dhinaciisa caamkaana kan dhinaciisa khaaskaa khasisaya. Waad fahanteen, soo maa? Oo nas waliba oo labadan ka mida waa du markaas waxaa weeyaan, yacni waxaa weeyaan farqayni, laba farqaaq buu leeyahay.
Saasuu noqonaya. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: laa salaata bacda subxi xataa tadluca shamsu. Salaad la tukan karaa ma jirto salaada subax marka la tukado dabadeed, cadaadu ilaa ay soo baxdo. Meesha caan baa inoo yaalla, khaasna wuu inoo yaallaa naskan, labadaasaa ku wada sugan oo suu ugu sugan yahay. Hee dhinac markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan cumuumka kaga sugan waxa weeye laa waa nakiro weeye, salaatana waa nakiratu waqacat, laa waxaan u jeedaa waa naafiya, salaatana waa nakiro waa nakiratu waqacat fii siyaaqi nafyi, sow ma aha? Cumuumka waxay camimaysaa maxay? Salaad sabab leh iyo mid aan sabab aan lahayn. Dhinacna waa ka khaaso, waxay ku qaydan tahay bacda salaati subxi hawsha waaya ee xataa tadluca shamsu. Waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka halkaa maxaa ku sugan? Cumuum iyo khusuusoo khusuusku dee zamankaa lagu gooni yeelay, soo maaha? Wamaa bayna salaati subxi ilaa tuluuci shamsiha. Naska kale waxa weeye nabigu sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: idaa dakhala axadukum almasjida, ma idaa dakhala axadukum almasjida falaa yajlis xataa yusallii rakcatayn. Yuuna fadhiisaninba ilaa uu tukado markaas waxa weeyaan Allahu almustacaan laba ragcadood masaajidka hadduu soo galo. Hee dhinacaan baa ku sugan oo waxa ku sugan cumuumka la isku diiday in la fadhiisto markaas waxa weeyaan Allahu almustacaan aljuluusu fi lmasjidi biduuni ragcatayn. Dhinacna waa khaas oo dee salaaddu waxay gooni ku tahay taxiyatu lmasjid. Dee labada nas ku khasoo bacda salaati subxi qofku hadduu soo galo masaajidka waxa weeyaan Allahu almustacaan oo calayhi tuklaan salaadan taxiyatulmasjidka ee khaaska ha khasisto cumuumkii laa salaata ahaa. Waa la fahmay soo maa? Waxa weeyaan Allahu almustacaan khaaskan zamanka lagu khaas yeelay kaa hore xataa tadluca shamsuna ha khasisa cumuumka kan ee markaas waxa weeyaan maxaan idhaahaa annahyu can aljuluusi fi lmasjidiya. Marka sidaasaa la samaynayaa markaas Allahu almustacaan wa calayhi tuklaan. Miihaal kalena ku dar baan islahaa haddaan u baahano berri baan ku dari, laakiin hadda wakhtiga iga gabagaba ah yar dul istaag buu baahnaanayaa. Waayo Allahu almustacaan wa calayhi tuklaan waa labadii xadiidee, xadiidkii markaas waxa weeyaan idaa balaga almaau qulatayni lam yaxmil alkhabatha iyo xadiidkii markaas waxa weeyaan Allahu almustacaane ina almaa tahuuru laa yunajisuhu shayun ilaa maa gayara dacmahu oo lownahu ow riixahu. Jalaaldiin Almaxalli raxmatullahi caleyh baa sidaa ula dhaqma oo wuxuu yidhaahaa markaa mid walba waxaa ku sugan cumuum min wajhin wa khusuus min wajhin buu yidhaha. Marka qaabkula dhaqma baan sheegi lahayn, laakiin de hadda waan aan soconno. Waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan Allahu almustacaan markaas sidaas samee. Bal hadda ila fiiri talo waqtiga maxaa baaqiya? Saacadda anoon eegin baan gartaa xilligee tahay, waa 12-kii 2 daqiiqo, waan fahmeynay gaari. Tacaarudu nudqayni labada nas markaas waxaa weeyaan iska horimaatinkooda fil axkaami yaati wuxuu ku imanaya calaa arbacatin afar, calaa arbacati aqsaamin isku idaafeeya afar qaybood. Imaa cumuumun caamnimo, labada waa laba caam baa laga wadaa, aw khusuusun khaasnimo oo fiihimaa labada nas ku suganoo mid waliba waa laba khaas ama laba caam, aw kullu nudqi nas kasta fii dhexdiisa waxa ku sugan wasfun wasfi oo minhumaa labadan ka mida, waa cumuumka iyo khusuuska tatniyada loo celinaya, oo nasna waa caam baa laga wadaa, nasna waa khaas baa laga wadaa. Aw amase fiihi fi nudqi baad odhan, naska waxaa ku sugan kullun mid kastoo minhumaa cumuumka iyo khaaska ka mida oo isku ku kulmay. Wayuctabaru waa la fiirin kullu mid kastoo miyal wasfayni ka mida fii wajhin wejkoo dahara daahira dhexdiisa. Faljamcu in la kulmiyo bayna maa tacaarada wixii haddaba iska hor yimid hunaa halkan fi lawaleyni labada hore waa caamaynka iyo khaasaynke waajibun waa waajib weeye. Aljamcudu mubtada ka dhig, waajibun waa khabar. In amkana waa hadduu jamcu suuragal yahay, waxaysu laa imkaana markuuna suuragal ahayn fatawaqufu baa waajiba maa lam yakun taariikhu kullin intayna mid kasta taariikhdiisu aan ahayn yucraf mid la garanayo. Ee fain calimnaa haddaan ogaano waqta kullin mid kasta markaa waqtigiisa oo minmaa labadooda ka mida, faathaani ka labaadi naasikhu waa mid zuulinaya limaa xukunkii taqadamay noo hormaray.
Wakhasasuu wayba khaseenba fi thaalithi kan saddexaad almacluumi ee la isla garanaya bidilkhusuusi ee khaasnimada u saaxiibka ah waxay ku khasiseen oo uu khasisayaa lafda dilcumuumi ka caamnimada u saaxiibkaa lafdigiisa. Wa min hunaa waxaad fahmaysaa inuu usuulku ka mid yahay min cawaarid alalfaadi, saxiix? Ilaa waxan uu ku duldhacayo maxalku waxa weeyaan waa lafdiga, soo ma? Marka dalaalaat alalfaad buu ka hadlaa dee usuulku dalaalaat alfaad buu ka hadlaa. Qolyo yidhi dee markaa labadaba waa sax weeye, min cawaarid alalfaadi walmabaani way jiraan iyaguna. Wa fi lakhiiri kan markaas ugu dambeeya shadru kulli nudqin nas kasta markaa barhkii oo min kulli shiqin jiha kasta ah xukmu daaka nudqi kaa kale xukunkiisa u sugnaaday. Fakhsus khasis cumuuma kulli nudqin nas kasta cumuumnimadiisaoo minhumaa labadooda ka mida bididdi did ku khasis oo min qismay ka soo horjeeda oo min qismayhi labadiisa qaybood ah wa carifanhumaa garo. Qorshuhu kolkii hore waan baabulijmaac inaan dhammeeya bay ahayd, laakiin hadda waxaad moodaa in aada suuragal u ahayna. Labadaa bayd horta ba 20kan ku buuxiyey kaadi. Baabulijmaaci, ijmaacu luuqada carbeed waxaa la yidhahda casmu, alitifaaqna waa la yidhaha labadaa macno. Istilaaxana huwa ijmaacu waa kane itifaaqu kulli ahli casri, casriga dhan culimada joogta waa inay isku waafaqaan, ay culamaa ulfiqi, culimo oo dhan maaha e culimada fuqahada ee dee garanaysa markaas waxa weeyaan axkaamta iyo markaas waxa weeyaan sharciga axkaamtiisa duuna nukrin diidala-aan. Maxay isku waafaqayaan? Calaa ictibaari xukmi amrin, arrin xukumkii in la ictibaariyo, arrinkoo qad xadatha dhacay sharcan sharci ahaan. Oo sharcanta wuxuu ku itifaaqu waxa uu ku saarayaa horta ikhtilaafka, culamaau lfiqina hayrahum buu ku saarayaa duuna nukrina khilaaf waa inuu la jirin. Calaa ictibaari xukmin amrin qad xadatha sharcanna dee waa inuuna xukm caadiya caqliya una ahayn iyo curfi ah. Wadalika tusaalihii ka xurmati salaatu, salaadu waa inay xaaraam tahay bilxadathi adoo maca alxadathi, ba'du waa maciye, adoo xadath qaba. Waayo allahu lmustacaan laa yaqbal allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada, xadiidkii fii saxiixi Muslim. Waxtuja bilijmaacina waaba la xujaystayba, ijmaacu min dilummati ummaddan xaggeeda ka ahaaday, laa hayriha ummadihii kale ijmaacooda xujo ma ahayn. Id ciladu waxa weeye khusisad ummaddan waxaa lagu gooni yeelay bilcismati, cismada ummaddan unbaa midnimadeedu ay markaas waxa cismo leedahoo khata ay ka nabad gashan tahay. Ummadihii hore ijmaacoodu xujo ma ahayn, hadday ijmaacaan iyo hadday iskhilaafaan midnaba markaas waxay lama ictibaarinaynin ijmaacooda. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan. Wa kullu ijmaacin ijmaac kastana fa xujatun xujo ayuu ku yahay calaa man bacdahu cidda ka dambaysa fii kulli casrin casri kastoo aqbala soo qaabilay. Oo ijmaacii saxaabada xuju innaga inagu yahay, kii waxa weeye taabiciintu sidaas oo kale, dee zamanba zaman ka sii dambeeya. Halkaas baynu ku dayaynaa, wallaahu aclam. Uma inqiraadu casri baan ka bilaabaynaa insha Allah.